Wararka aynu ka helayno magaalada Harta Sheekha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku waramayaan in guri ku yaala halkaasi oo ay degnaayeen dad qoys danyar ah uu ka kacay dab xooggan. Dabkaasi ayaa mar qura ka kacay guriga oo ay ku sugnaayeen qoyska danyarta ah oo ku yaala xaafad ka tirsan Harta Sheekha, waxaana uu socday dhowr daqiiqo iyadoona uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba carruur ah oo ka mid ah dadkii ku sugnaa guriga ayaa ku geeriyooday dabkaasi, halka dhaawac fudud uu soo gaaray qof kale, waxaana gurmad degdeg ah u sameeyay dadka deegaanka oo goobta tagay. Dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar qura laga war helay guriga oo qiiq fara badani uu ka baxayo, isla markaana ay bilaabeen gurmad lagu daminayo dabkaasi ayna ku guuleysteen, balse laba carruur ah dabkaasi ay ku dhinteen. Guryo dhowr ah iyo xaafado ganacsi oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa horay sidani oo kale uga kacay dabab xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho.